Munaasibadda xafladan iyo ardayda ku qalin jabinayeen oo ka dhacday barxadda hore ee Jaamacadda Hargeysa ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, wasiiro, aqoon-yahano, waalidiin ardayda qalinjabisay sanadkani oo ay tiradu dhan tahay 930 arday oo ka qalinjabiyey, dhammaystayna 11 kuliyadood oo laga barto Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee Jaamacadda Hargeysa, Brofeser Mahdi Cismaan Buuri, waxaana ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaaye soo martay Jaamacadda Hargeysa, isagoo ardaydana halkaasi uga duceeyey.
Jaamacadda Hargeysa waxaa la aasaasay 2000, 2000 iyo maxay ahayd afartii waxaa ka baxay 86, 68 ayaa ka baxay oo ka qalin jabiyey. Maanta waxaa ka qalin jabiyey 930. Waxaad dareemi kartaa muddadii ay furayd iyo horumarka ma sanadba sanadka ka dambaysa ay jaamacaddu gaadhayso. Waxa ay siisaa ardayda qiimaha ugu jaban ee arday uu wax ku baran karo. Waxa weeyaan Jaamacadda Hargeysa waxay bixisaa adeeg tacliineed. Waxaa qalinjabiyey 930, waxaa habla ah 383, waxaa inama ah 547. Waxaan idinku sagootiyayaa magaca Ilaahay ee qaaliga ah inuu Ilaahay hortiinna khayr oo dhan dhigo. Waxaan idinku soo dhowaynayaa farxad iyo qalbi furan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofeser Faarax Maxamuud Cilmi Geedoole, ayaa soo dhoweeyey aqoonta ardayda barteen, halkaasina uga mahadnaqay dadaalkii aqooneed ay ardaydu soo galeen.
Waxaanan ku soconnaa guul, insha Allah. Jaamacadaha waxaan ka codsanaynaa, waanan kala shaqayn doonaaye, inaan tayada ardayda kor u qaadno, waxbarashadeenna aan kor u qaadno tayadeeda, si aan ardaygu uga welweli shaqo oo meel kastoo adduunka ka mida shaqo ula heli karo. Taasaan jaamacadaha insha Allah ka codsanaynaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxda iyo howlwadeennada Jaamacadda Hargeysa oo runtii dadaal weyn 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 ku jira. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa boardka jaamacadda oo Sacad Cali Shire madax ka yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo idinkiyo waalidka.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen, guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo ahaa guddoomiyaha boodhka sare ee Jaamacadda Hargeysa iyo hormuddada kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanay dhammaantood ardayda ku bogaadiyeen, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan oo isku jira guubaabo, dhiirigelin iyo hambalyo ay ardayda u direen iyo dadaalkii aqooneed ee ay ardaydu soo mareen, halkaasina kula dardaarmay inay aqoontooda halkaasi kasii wadaan. Waxaa halkaasi ka hadlayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ardayda ah fariin ugu diray in aanay aqoontu dhammaanin, dadaalkooda aqooneedna ay sii kororsadaan.
Waxaan runtii marka hore leeyahay, waxaan hambalyaynayaa maanta ardayda maanta arooskooda u dabaaldegayno. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa waalidiinta idinku soo tabacday iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda halka idin soo gaadhsiiyey. Runtii waxaan leeyahay dhammaantiinba guul baan idin rajeeya, waana hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaa meesha yaallaa waxaad tihiin aqoon-yahano laga bilaabo maanta kusoo biiray qaranka Somaliland. Waxaa idinka baahan yahay, xil baa idin fuulay maanta laga bilaabo. Xilkaa idin fuulay waxa weeyaan waxbarashadu sidaa hore loo wada sheegay maaha in qofku dhalo waxbaan bartay, maxaa lay siinayaa. Waxa weeyaan waxbarashadu xilka kufuushan waa taa inaad dalka iyo dadka aad qaybtaada ku darto. Dalkani waxaa loo soo maray waad ogtihiin, sidii dib loogu dibudhiskiisa inta dhib loo soo maray waad ogtihiin. Aabayaashiin iyo awoyaashiiba ayaa dhib soo maray.
Halkaa wuxuu kusoo gaadhay quruxda iyo maanta sharafta iyo amniga ku fadhidaani. Mar walba jaamacad maanta joogan aad baan u farxaa halkii wax ka bilaabmeen iyo maanta halka la maray quruxdeeda aad iyo aad baan ugu farxaa. Waxaan u farxayaa qof kastoo maanta reer Somaliland oo maanta joogay 91-kii, maanta Somaliland xorriyadda dib ula soo noqotay iyo maanta halkaynu marayno. Waynu iscanaananaynaa una, laakiinse waxa weeye Ilaahay mahad inaan Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahay u shukri naqno. Waxaynu haynaana in badanoo dalalka Islaamka walaalaheena ama walaalaheena Soomaalida ma hayaan maanta. Inaan markaa inta dhimayaynaan eegin, intaynu qabanay hala eego.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi shahaadooyinkii ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay, iyadoo ay sanadkani Jaamacadda Hargeysa ugu sarraysay ardayda magaceeda la yidhaahdo Aamine Ciise Maxamed oo ah wax ka dhigata Jaamacadda Hargeysa.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa dadaalka muddada 4ta sannadood aan soo wadnay ee uu sida habsamida ah ee quruxda ah noogu soo dhameeyey. Waxaan halkan jecelahay inaan maanta mahadnaq ballaaran uga jeediyo cid kasta oo igarab istaagsanayd ama igu garab taagnayd muddadii aan wax baranayey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hooyaday macaan oo iyadu kaalinta ugu weyn ee laxaad kale ka qaadatay inaan soo gaadho heerkan. Waxaan ugu dambayntiina u soo jeedinayaa dhallinyaradaas aanu saxaabta nahay ee aan wada qalin jabinay maanta in aanay halkaa ku joojinin dadaalkaas, tacliinta aan baranayna ay runtii sare usii qaadaan oo isku dayaan.
Waxaan ugu horrayn maxaydeen u mahad celinayaa waalidiintaydii, ehelkaygii iyo qaraabadaydii, kuwaasi oo soo gaadhsiiyey heerka maanta aan taaganahay, taasi oo ah inaan dhammaystirto maxaydeenay heerkayga waxbarasho ee heerka jaamacadda ah.
Waxaan aad ugu mahadnaqay marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sahlay inaannu xafladdan aadka u ballaadhan oo quruxda badan isugu nimaadno, waalidii ardayba. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa oo aan marnaba iloobi karin waalidiintaydii ugu soo tabcay 5taas sanno ee aan waday.
Ardaydani sanadkani ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysaha ayaa ah arday ugu tirada badan ee sanadkani ka qalin jabisay, waana dufcaddii 12aad ee sanadkani ka qalin jabisay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cawil Cabdikaahin, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta Jaamacadda Hargeysa.